Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinaya anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a malaayiin qof oo muslimiin ah oo gudanaya acmaasha xajka ayaa waxaa maanta ay taagan yihiin magaalada Mina. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ku dhawaaqay xilliga la qabanayo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta madaxtooyada afaafkeeda hore ee magaalada Muqdisho ayaa caafimaadkoodu uu ka soo reynayaa. Dalka Masar ayaa waxa uu duminayaa kumanaan guri oo ku yaala meesha lagu magacaabo Sinai. Ciidamada u daacadda dowladdii la afgabiye ee waddankaasi Burkina Faso ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan kooxdii ka dambeysay ee afgembigaasi haddii ay isdhiibi waayaan. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Intaaynu u gudbi doonno isagoo fidsanna, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.